Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay suuratu Alcankabuut aakhirkeedaynu joognay. Allah waxau yidhi: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin. Allah wuxuu yidhi: faidaa rakibuu, markay fuulaan, filfulki, doonyaha markay fuulaan, dacawu allaha, Allah bay baryayaan. Waxay Allah baryayaan mukhlisiina lahu ddiin, xaalay diinka cibaadada u saafi yeelayaan iyo baryada ayay Allah baryayaan. Falammaa najaahum ila albarri, markuu u soo badbaadiyo u soo samata saaray berriga, idaa hum yushrikuun, waaba iyagii oo Ilaahay u shariig yeelaya wax la wadaajinaya. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, waxay u shirki samaynayaan liyakfuruu, si ay uga abaalka daraan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay, waliyatamatacuu, iyo si ay u raaxaystaan. Oo la yidhaahdo laamku waa tacliil. Weji labaad wuxuu yahay in la yidhahdo laamku waa laamul amri oo tahdiid baa looga jeedaa. Liyakfuruu, ha gaaloobaan, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay ha ka gaaloobaan oo ha ka abaalka daraan. Waliyatamatacuu, hana raaxaystaan, waa hanjabaad loo hanjabayo. Fa sawfa yaclamuun, wakhti dambay garan doonaan, ar dambay garan doonaan. Allah wuxuu inoo sheegayaa gaaladu markay doonyaha fuulaan oo baddu ay ku kacdo oo halis ay galaan, ay nafta u baqaan, xaaladdaa inay Ilaahay baryadiisa ku eeran jireen. Dacawu allaha mukhlisiina lahu ddiin, Allah bay baryi jireen iyagoo baryaday Allah baryayaan u saafi yeelay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen, sida futuuxaadkuba uu ka soo raraayo Khaazin, inuu yihi mukhlisiina lahu ddiin ay suuratan laa xaqiiqatan, yacni muuqaalka iyo suurada ayay ikhlaaskaa la iman jireen, wa ilaa quluubtooda shirki baa buuxiyey, laakiin daahirka iyo suurada ayay markaa waxaan yani markaa ikhlaaska muujisan jireen, ay la iman jireen. Calaa kulli xaal, waxaa laynoo sheegayaa marka ay dhibaatadu darnaato cidaan Allah ahayn inay baryi jirin. Waxay soo naqliyaan qiso. Qisadaasi waxay tahay Cikrimat ibni Abi Jahlin ayaa markii fatxu Maka ay dhacday oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Maka furtay ayuu Maka ka cararay. Raggii colaaddu ku darnayd qaarkood waa yaaceen oo dee si ay uga indhaqarsadaan meesha yaa ayay meesha ka yaaceen. Marka raggii meesha ka yaacay buu ka mid ahaa. Halkaa Jidde ayuu tegey, doonni buu kula kulmay. Waa Cikrimatu bni Abi Jahli, waa ina Abi Jahl. Markuu halkaa kula kulmay doonni, ayuu doonnidii raacay. Doonnidii markuu raacay ayaa baddii ku kacday. Wuxuu ku sigteen inay halaagsamaan oo ay qarqoomaan bay ku sigteen. Dadkii gaalada ahaa ee doonnida la saarnaabaa waxay yidhaahdeen, war maanta cid aan Allah ahaynoo wax inoo taraysaa ma jirtee, Allahoo qura aan barinno. Doonnida wax muslimi ma saaraa, gaalunbaaba saaran. Waxay yidhaahdeen, cid aan Allah ahaynoo wax inoo taraysaa ma jirtee, aan Allaha barinno. Cikrima isweydiiyey, wuxuu yidhi, niyow haddii dhibaatadu markay darnaato Allah mooye cid kaleba aynay waxba inoo taraynin, dee marka kalena cid kale waxba inooma tarayso. Oo haddii arrinku sidaa yahay, maxaan Maxamed ku diidnay? Hadday tahay Allahoo keliya la baryayaa markay dhibaatadu darnaato, yaa cid kalena waxba inoo tari mayso, dee marka kalena cid kale waxba inoo tari maysee, maxaanu haddaa Maxamed ku diidnay? Ille Maxamed wuxuu lahaa Allah oo keliya ha la baryo, Allah oo keliya ha la caabudo, Allah oo keliya markaa cibaadada ha loo gaar yeelo. Baryada yacni markaa la baryayaana waxay markaa ka mid tahay cibaado Ilaahay la caabudayay markaa noqonaysaa baryada Ilahay la baryayo. Adducaau huwa alcibaada. Halkii buu nadar galay Cikrima. Nadarkaa wuxuu ku galay hadduu Ilaahay ka samata saaro doonidaas baddaa uu ka badbaadiyo inuu Maka tago dib u noqdo. Markii hore wuxuu islahaa markaysaa meeshan ka indhaqarsoo weligaa dib markaa meeshahna u arkin. Yaa waxay noqotay dee awooddoodii wax u laalaabtay oo meesha yimi. 10,000 oo ciidana nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ku qabsaday. Iska caabiya waa isyahan la dagaalama. Waxay noqotay ciidan camaariyalo aan la caabin karin. Yaa marka halkii wuxuu ku nadray inuu Ilaahay hadduu ka badbaadiyo tan inuu dib u laabto, nebiga u tago, uu islaamo. Ilaahay waa ka saaray, waa badbaadiyey, wuu ka dhabeeyey arrinkii, waa soo noqday, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa islaamay, nebiguna islaamnimada waa ka aqbalay. Qisada caynkaasi waxa weeye waxay ka mid tahay Ay waafaqsan tahay macnaha uu Ilaahay inooga sheegay gaaladii inay caynka ahaayeen, oo wakhtiga dhibaatadu darnaato Allahoo qura ay baryi jireen. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Hadda muslimiinta qaarkood baa waxaa lagu kari la'yahay, war marka dhibaatadu idin qabsato dadkan dhintay ee aa u cararaysaan ee baryaysaan aa leedihiin Jaylaaniyow, Caydaruusow, Awbarkhadlow, fulaanow, yacni marka waxa aa leedihiin iska dhaafa, Ilaahay keligii barya, Ilahay isku xidha. Yaa waxay idiin tarayaan ma jirto, waa addoommo baahan. Kuwana baryaysaan idinkamana warqabaana way dhinteen, idinma oga waxa ku hadlaysaan, waxba idin tari maayaan, inaad baridaan laydinma bannayn. Allah wuxuu amray in isaga la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin muxuu yidhi? Aniga i barya. War Qur'aanka miyaa ku aragteen awliye barya? Awliye barya Qur'aanka kuma jirto, shiikh hebel barya kuma jirto, nebi barya kuma jirto, malag barya kuma jirto, Allah barya. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Aniga i barya Allah yidhi. Haddaa i baridaan waa idinka ajiibaya, waa idinka aqbalaya. Wuxuu ballan qaaday inuu Ilaahay ka ajiibayo. Haddama aragta, Ilaahay isagaa markaa amray in isaga la baryo. Lama odhan nebiga barya, lama odhan weli barya iyo shiikh hebel barya, lama odhan. Yaa Ilaah iyo shiikh hebelow in laysku ladho maaha. Allah qura barya, Allah qura. Udcuunii wa fulaanan miyuu Ilaahay yidhi? Anigii hebel i barya iyo aniyo weli i barya? Maya, aniga i barya Allah yidhi. Ducada Allah la baryaayo waa cibaado la caabudayo weeye. Ducada amwaadda dhimatay la baryaye la gargaar weydiisanayaana waa cibaado amwaadda la caabudayo weeye. Ya saas yadaa weeye. Ducadu waa cibaado. Cibaadadana sidii nebiga lagala kulmay baa loola yimaadaa. Nebiguna lama iman in awliye la baryo abadan. Diinkuu nebigu la yimi awliye in la baryo iyo sheikh hebel in la baryo iyo amwaad dhimatay in la baryo diinka nebiga kuma jirto, kuma sugna. Waa diintii mushrikiinta markaysaa amwaaddaa in la baryaa, waa diintii gaalada mushrikilcarab waxay aaminsanaayeen weeyaan. Fa idaa rakibuu fi lfulki, markay fuulaan doonyaha, dacawu allaaha, Allah bay baryayaan, mukhlisiina lahu ddiin, xaalay baryada iyo cibaadada Ilaahay u saafiyeelayaan bay Allah baryayaan. Falammaa najaahum ila albarri, markuu berriga u soo samata saaro u soo nabadgeliyo, idaa hum yushrikuun, waaba iyagii oo wadaajinaya. Maxay wadaajinayaan? Ducadii markii hore ay saafi yeeleene Ilaahay u badhax tireen bay cid kale la wadaajinayaan oo odhanayaan, yacni markaa amwaad iyo cid markaa waxa dhimatay iyo cid aan anfacayn ay baryayaan. Ya marka cidda la baryaa waa Allah weeye. Haddaa baryada markaa cid makhluuqa la baryaa dhammaanteed ma wada shirkibaa? Maya. Baryada makhluuq la baryaa waxaa loo kala qaadayaa marna shirki bay noqotaa oo gaalnimay noqotaa, marna shirkiga waa ka duwan tahay. Saddex shardi haddii ay kulansato shirki way ka baaqanaysa, laakiin saddex shardi haddii mid la waayo ama la wada waayo, baryada makhluuqa la baryay waxay noqonaysaa shirki, gaalnimay noqonaysaa. Saddexdaa shardi waa maxay? An tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh, waa inaad weydiisataa mid nool. Makhluuqaad baryaysa haddaanu noolayna u dhintay, shirki weeye. Ya waayo dee waxaad ka aaminsan tahay yacni waxa weeye khasaa'istii Ilahay inaad siinayso, ya yacni markaa waxa weeye awooddii Ilaahay inuu leeyahay baad ka aaminsantahay. Marka alxaya waa inuu yahay mid nool kaad baryaysaa, hadduu dhintay baa baxday. Alxaadira mid jooga waa inuu yahay. Waxaa la mid a haddii aanu joogine xukum xaadir leeyahay. Xukum xaadir buu leeyahay, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waa maqan yahay laakiin asbaab caadiya isku kiin xidhaysa, sida warqad baad u dirtay, farriin baad u dirtay, aalaadka yacni markaa la yaqaanee caadada lagu ogaaday warku inuu cid ku gaadho, sida alaalaat alxadiisa, aaladaha cusub baa isku kiin xidhaysa. Yaa telefoonnadan waxaa la garanayaa qof kastoo kaa fog inaad kula hadli karto oo telefoonkii haysta. Waa arrin caadi ah weeye oo caadada lagu ogaaday, aan iskhilaafaynin. Haddama aragta asbaabta noocaasi hadday jirto, yacni wax khayru caadiya lagama aaminsana. Xukum xaadir buu leeyahay, farriin haddaad u dirto, warqad u qorto iyo waxa la midka, waa inuu xaadir yahay ama xukum xaadir leeyahay.
Mid jooga hadduu maqan yaha baxday, asbaab caadi oo isku kiin xidhaysaana aynay jirin, yadana shirki bay noqonaysa. Waayo ghaybka inuu ogyahaad ka aaminsantihi, ee ghaybkana Ilaahay baa cilmigiisa la gaara. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yacni ma oga waxa cirarkiiyo dhulka ku sugan ee ghaybka Allah mooyaane cid kale ma oga. Allah baa og. Ya ghaybka Allah oo qura og. Bima yaqdiru calayhi, waxaad weydiisanaysaa waa inuu yahay waxuu kari karo. Laakiin hadduu noqdo maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax Allah mooye cid kale aynay awoodi karin, haddaad weydiisanayso shirkay noqonaysa, inaad u shariig yeeshay ayay noqonaysa. Masalan waxaad weydiisatay bogsiin, inuu ku caafiyo ku bogsiiyo. Aad tii sheekh hebelow i bogsii, xanuunka iga qaad. Shifaaga yaa bixiya? Allah qura. Allaahuma rabba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ila shifaa'uk. Nebi Maxamed muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi markaa allaahumma rabba annaasi, rabbigii dadkow, mudhiba alba'si, kii dhibta iyo xanuunka tegsiinayayow, ishfi anta ashaafi, bogsiiye adaa wax bogsiiye, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, bogsiinantaada ahayni ma jirto, aduunbaa wax bogsiiya. Haddaad tidhahdo ishfinii, i bogsii oo caafimaad isii, dee caafimaad miyuu bixin karaa? Isba wuu xanuunsan jiray kaad baryaysaaye, ka makhluuqaad baryaysa wuu xanuunsan jiray. Haddii uu nool yahay wuu dhiman doonaa, amaba wuu dhintay ama waa dhiman doonaa. Xanuunkana waxa weeye waa aqbalaya, waa xanuunsan jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsan jiray, xumad baa haleeli jirtay wakhtiyada qaarkood, waana xanuunsanayay. Waxay caddaynaysaa in shifaaga Ilaahay la gaar yahay. Haddaad tidhahdo dembigayga dhaaf, sheekh hebelow dembigayga dhaaf, dee dembigaaga miyuu dhaafi karaa? Waman yakfir adunuuba ila Allah, dembiyada yaa dhaafaan Allah ahayn, cid dembiyada dhaaftaan Allah ahayn ma jirto. Allah qura dembiyada dhaafa. Ya qolada kiristaanku waxay isticmaalaan sukuukul ghufraan wax la yidhahdo, shatiyada dembi dhaafka. Wadaadadooda ayaa loo tagaa, lacag baa la siiyaa, dabeedna wuxuu u jarayaa shatigii dembi dhaafka. Dembigaagi waa la dhaafay. Ya dee wax jira maaha. Dembi ilaah laga galay ma qof bini aadamaa dhaafi karaa? Laa yakfir adunuuba ilaa ant, dembiyada adiga mooyaane cid dhaaftaa ma jirto. Marka saddexdaa shardi haddii ay kala maqan yihiin, makhluuqaad bariday shirki bay noqonaysaa, Ilaahay aduu shariig yeeshay. Qof dhintaad bariday shirki bay noqonaysaa. Waayo qofkan maxaad ka aaminsantahay? Waxaad ka aaminsantahay sida Ilaahay kuu maqlayo inuu kuu maqlayo, sida Ilaahay kuu og yahay inuu kuu og yahay, siduu Ilaahay wax kuugu tari karo inuu kuugu tari karo. Meel kastaad joogto, iminka Jaylaani maxaa looga yeedhaa? Shanta qaaradood ee adduunkaa looga baaqdaa, kumaanku ka af baa lagula hadlaa. Markuu noolaa afafkaasoo dhan miyuu yaqaani? Hadda waa kumanaan af oo kala duwan. Ya yacani kuwa carabi carabigay kula hadlaan, kuwa Soomaaliya Soomaali bay kula hadlaan. Waxay yidhahdeen marka waxa weeyaan abartii ay yidhaahdeen marka awrkaa ka dheeliyey, qisooyinka Soomaalidu ka sheekeeyaan, atii Jaylaaniyow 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 Jaylaani muxuu inoo yahay? Awrku markuu inaga dheeliyaan ku kacsadaa waxba inooma habay tiri. Ya marka afafka kala duwan ee adduunyada lagaga hadlo iyo beledada kala duwan baa looga yeedhanayaa. Qarniyaal ka hor baanu dhintay, qarnigii lixaad ayuu noolaa, 8 qarniyo dheeraad ayaa laga joogaa. Baghdaad baanu ku aasan yihin. Waxay aaminsan yihiin meel kastay uga dhawaaqaan inuu og yahay oo maqlayo. Waatay islaamu odhan jireen dhulkuu jabad jabad u joogaa Jaylaan Muuse. Hadda marata yacni meel kastaba waa joogaa kulaha. Waxaase baatil weeye, wax jira maaha, wax jira maaha. Yacni waxa weeye daliilay leedahay ma jirto. Marka qaybku og yaho wax walbuu og yahay sax ma aha. Waxay ka aaminsan yihiin inuu cilmiga Ilaahay oo dhan og yahay, waa baatil. Wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu, manaaqibkay akhriyaan buu ka mid yahay. Wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu, cilmiga Ilaahay baan ogahoo xuruuftiisaba waa koobay, xarafbay ma seegin. Baatil wey waxaas. Yani waxyaalaha marka abaatiisha jira weeye. Hadda maaragta dadka qaarkood waxa weeye Cabdiqaadir unbaa ka dhaadhacay. Waatay hadallada qaarkood yahaan dheg buu lahaa, dhegtii Cabdiqaadir baa galay, wax kaleba ma maqli karo abadan. Ya waxyaalaha noocaasi waa abaatiil weeye, waa abaatiil weeye. Marka qaybkii baa haddii laga aaminsan yahay qaybkii inuu og yaho, wax walba og yaho, cilmiga Ilaahay koobay, dee waxay noqonaysaa kufriyaad iyo gaalnimo.
Ay noqonaysaa. Khasaa'istii Ilaahay la gaarka ahaa baa la siinayaa. Wahaakada. Halka marka waxaa gaaladii caynkaa samayn jireen, qaar baa hadda waxay leeyihiin alweliyu asracu ijaabatan min Allah. Laba baddu ku kacday bay yidhaahdeenoo inay qarqoomaan bay ku sigteen. Markaasaa midna yidhi ilaahayow yaa Allah, markaasaa baddii liqday bay yidhahdeen, nug waa qarqooma. Kii kalea yidhi jaylaaniyow, markaasaa inta saa loo qaaday ayaa berriga saa loo dhigay. Ya berrigaa la dhigay kulaha. Markaasay yidhahdeen alwaliyu asracu ijaabatan min Allah, weligu xagga ducaa aqbalka waa ka degdeg badan yahay aqbalaadda Ilaahay aqbalayo. Hadda mid baa wuxuu leeyahay oo dhowaan duuban, isagoo markaysaga xabaalaha meelahan mid ka mida ka hadlaya ayaa wuxuu ku leeyahay, yacni waxaa laga yaabaa inaa Ilaahay baridaan oo maantoo dhan intaad cibaado la timaaddo Ilaahay aad barido oo lagaa aqbali waayo. Weli haddaad markaysaga isaga barido, isagaa Ilaahay kuula hadlayo o odhanaya Ilaahu ka aqbal, weji buu Ilahay agtiisa ku leeyaho markiiba waa laga aqbalaya buui. Laakiin maantao dhan adigu haddaad barido cumrigaaga laga aqbali maayo. Waxaasaa dadkii diin looga dhigaya. In caynkaa la yidhahdo ma diinkii Nebi Maxamed la yimi ba? Abadan. Nebigu ma wuxuu la yimi marka waxa weeye dad dhintay ha la baryo? Xaggay diinka kaga sugan tahay? Ma Ilaahay baa yidhi, ma rasuulkiisaa yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ma midna marka kuma sugna. Qur'aan iyo xadiis midna sheegi maayo. Axaadiis mawduuca oo been abuuraa loo sameeyey. Idaa acyadkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur. Hadday umuuruhu idin daaliyaan dadka xabaalaha markaysa marka waxaa laazima ku eertayaga. Mawduucu waa been abuur, kadib weeyaa nebiga lagu been abuurtay. Waa been abuur nebiga lagu been abuurtay. Yaa cibaad Allahi aciinuunii, yacni asxaabuulqubuur ma sheegin kaas. Yacni sixadiisana waxa weeye markaa laftiisu ma sugna. Laakiin xataa hadduu sugnaan lahaa asxaabulqubuur tilmaami maayo isagu. Hadduu asixi lahaayoo sugnaan lahaa waxaa laga tilmaamayaa waxa weeye marka malaa'igtaa looga jeeda. Ya oo riwaayo kalea sheegaysa markaysa markaa waxa malaa'ig baa jirta dhirta marka waxaan yani qoraysa caleen kastoo ka dhacaysa yacni markaa qoraysa. Wahaakada fa inna lilahi xaadiran. Marka ghaa'ibiin iyo amwaad kuma saabsana, kuma saabsana. Marka horena waxa weeye markaa miduu sugan yahay maaha. Haddii waxa weeye lagu keeno oo lagu yidhahdo xadiis nebi baa sidan ah, oo adigu aanad garanayn sixadiisa oo aanad markaa aad garanaynin, waxaad tidhaahdaa yacni muxkamaadka qur'aanka iyo axaadiista sixaaxa waxaan ku haynaa Allah keliya in la baryo ayaan markaa ku haynaa. Adiladuna ay diidayso, aayaadku diidayaan ashyaada kale la baryaayo iyo amwaadda dhimatay ee la baryaayo, adiladu ay diidayso. Cumuumaadkaasaa markaysa markaa waxaan yani muxkam ah oo baaqi ah. Adilada sharciguna isma caarido, iskama hor timaado, iskama hor timaado. Sida muxkamaadka qur'aanku sheegayaan si khilaafsan axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam inay sheegto ma suuragal aha. Aniguna marka waxaad sheegayso markaysa ma garanayo, ma suganta mise ma sugna. Waa jawaab laga jawaabi kara. Cumuumaadka la deliishanaya waxaa ka mid ah waladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir, waa caam. Kuwa Allah sokadii baryaysaan yacni ma hananayaan xuubka yar ee laftimireedka ku wareegsan, intaa in la eg ma hananayaan oo ma mulkiyaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, haddaa baridaan baryadiinna idin maqli maayaan. Walow samicuu ma stajaabuu lakum, hadday idin maqli lahaayeen idinmay ajiibeen, hadday idin maqli lahaayeen idinmay ajiibeen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana shirkigiinna ayay dafirayaan, annagana may caabudi jirin bay odhanayaan. Haddama aragta. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ila yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim ghaafiluun waida xushira annaasu kanuu lahum acdaa'an wa kanuu bicibaadatihim kaafiriin. Yaa ka baadi badan, cid ka baadi badani ma jirto. Miman yadcuu mid markaa baryaaya min duuni illaahi Allah sokadii, man laa yastajiibu lahu midaan ajiibayn markaa mid baryaya, cid ka baadi badani ma jirto. Wa adallu daalliin, ya adallu daalliin, cidda luntay waa ka ugu lumitaanka badan wey. Saasaa laynagu tilmaamaya. Haddama aragta. Marka manna waa eray caam ah oo cumuum buu faa'iideynaya. Waxaa soo gelaya marka axad kastaa soo gelaya, mid kastaa soo gelaya. Waliba man maxaa u asala? Waxaa u asala in loo isticmaalo caaqilka. Man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama, meel looga saara ma jirto. Aan ku khatimay qiso uu ii sheegay inan markii hore suufinimadaa soo maray ayaa wuxuu yidhi darsi baan imi buu yidhi.
Naxwo ah wadaad dhigaya, markaasaa aayaddaasuu soo maray oo marka waxa weeye la misaaliyey mawsuulaadka inay ahayd baan filayaa, mantaasaa loo tusaalaynay mala. Markaasaa dabeedna wadaadkii dhigayey baa wuxuu yidhi aayaddu fasiray, markaasuu waman adallu ay laa axada adallu, cid ka baadi badani ma jirto, miman yadcuu mid baryaaya min duuni illaahi allah sokadii, man laa yastajiibu lahu midaan ajiibayn oo aan ducadiisa aqbalayn, ka Cabdilqaadir, sida Cabdilqaadir oo kale. Halkii baan wadaadkii ku booday buu yidhi, markaasaan ku uhi kitaabka Cabdiqaadir kuma yaale, kitaabka beenha ka sheegin, waa nin dhiiran, kitaabka Cabdiqaadir kuma yaale, kitaabka beenha ka sheegin baan ku idhi buuri. Nin sheikhoo dhinac fadhiya ayaa wuxuu igu yidhi man maxaa loo isticmaalaa, caaqil mise khayru caaqil? Markaasaan ku yidhi caaqil baa loo isticmaalaa. Ma cidda caqliga le baa loo isticmaalaa mise ciddaan caqliga lahayn? Waxaa laga yaabaa mantan oo kale markuu soo maraan suufiyada qaarkood inay ku fasiraan dhagxanta iyo dhiraha la caabuday, laakiin wax kastoo la caabudo Allah ka soo hadhay baa soo gelaya, lama kala reebin. Oo ashyaada la caabudayo inuu markaa yahay mid wanaagsan iyo mid xun inuu yahay, iyo inuu dhagax yahay iyo inuu geed yahay iyo inuu nebi yahay iyo inuu weli yahay iyo inuu malag yahay iyo inuu yacni markaa wax kale yahay, farqi ma kale leh. Maxaa la rabaa? Un cibaadada in Allah lagu koobo, keligii loo gaar yeelo, wadaajintaa la diidaya. Laakiin ma aha cidda qaarna waa lala wadaajin karaa, cidna lalama wadaajin kara maaha. Ya haddii cibaadada nebi loola yimaadiyo, haddii weli loola yimaadiyo, haddii dhagax loola yimaadiyo, haddii dhir loola yimaadiyo, haddii shaytaan loola yimaado, waa isku midoo mid waliba waa gaalnimo, mid waliba waa shirki. Waayo laa ilaha illa allah waa maxay? Waa cibaadada in Allah lagu koobayo, anlaa tacbuduu ila allah, Allah oo keliya caabuda. Ya dhammaan waxay ku baaqayaan rasuulladu Allah oo keliya in la caabudo. Markaasuu igu yihi man maxaa loo isticmaalaa, ma cidda caqligale mise ciddaan caqliga lahayn? Dhagxantiiyo dhiraha miyuu asal u yahay mise cidda caqligale buu asal u yahay? Markaasaan ku uhi maya, caaqil baa loo isticmaalaa. Markaasuu yidhi Cabdiqaadir ma caaqil baa mise waa hayru caaqil? Ma cidda caqligale buu ku jiraa mise ciddaan caqliga lahayn? Markaasaan ku uhi maya, waa caaqil. Markaasuu ma Allah baa mise waa duuna Allaahi? Cabdiqaadir Allah miya mise waa duunallaahi oo Allah waa ka sokeeya? Maya, waa duunallaahi baa buu yidhi. Markaasuu mar hadduu duunallaahi yahay, caaqilna yahay, manna caaqil loo isticmaalo, meelaad Cabdiqaadir uga saartaa ma jirta buuri, cumuumkuu ku jiraa. Hadalkiibaa igu dhegay buuri, nag waa xuja qaasima mogta. Markii hadalkii igu dhegay oo aan jawaabi kari waayey ayuu igu uhi berri isu keenkeen, markaysagaa sagaalka markay tahay halkan maktabad ba ah fooqa markaa masjidka, wax kalena waa lagu tusi doonaa ee berri sagaalka isu keenkeen halkaa inoo kaala darsiga inoo wad. Subaxii baan u imi buu yidhi. Horta saaxiibbaday baan ku idhi aan u tagno, dabeedna waxay yidhahdeen war nigo lalama doodee inaga dah, lalama doodee, nimankan bidca weeyaanoo bidcadana lalama doodee inaga dah, maya ilaa ba ilaa u tegin. Waa u imi buu yidhi. Marba masalaan isku taaraa buu yidhi, iima kala baxsan buu yidhi caqiidadiiyo fiqigu. Sidan baad tidhahdeen dumarku waysada ma jebiyaan baad tidhahdeen. War waa masale fiqiya oo a'immadu ku kala duwanaayeen, afarta imaam baa isku khilaafsanaa, saxaabadii nebigaa ku kala duwanaa. Yaa xadiiska nebiga ee qabala bacda nisaa'ihi suma kharaja ila asalaati walam yatawada, soo saas aayadda tafsiirkeeda Ibnu Jariir Atabari buu soo qaadaa, aw laamastum nisaa, aayadda tafsiirkeeda eeg waxaa laga yidhi eeg sidan iyo sidanba saxaabadii waa yidhahdeen. Waa mas'ale fiqhiya. Masale kalean isku taaraa marka sidiisi leeg indhaha lay jeexay buuri. Sababtaasaan kaga baxay buu yidhi, markaa yacni suufiyada aan kaga baxay buuri. Allah waxau yidhi faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Faidaa rakibuu markay fuulaan filfulki doonyaha ay fuulaan, dacawu allaha allah bay baryayaan, waxay allah baryayaan mukhlisiina lahu ddiin, xaalay diinka ama cibaadada u saafiyeelayaan. Waxaa loo jeedaa ducada ilaahay ay u saafiyeelayaan, ducadii baa diin lagu magacaaba. Mushrikiintii xaaladdaa waxay la imanayaan inay diinka ilaahay u saafi yeelaan. Falammaa najaahum min albarri, markuu ilaahay u soo badbaadiyo berriga u soo samato saaro, idaa hum yushrikuun, waaba iyagii oo ilaahay u shariig yeelaya oo wax la wadaajinaya. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, waxay u shirki samaynayaan si waxa weeye ay uga kufriyaan oo uga abaalkadaraan wuxuu ilaahay siiyey oo nicma, oo uga shukri naqi waayaan. Marka ma maqsuud bay u ahayd taasi mise maqsuud uma ahayd? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen dee maadaama iyagu aynay islahayn ka abaalka dara oo taasi maqsuud aynay u ahayn, laamulcaaqibaha lagu fasiro.
Si cidhib dambeedkooda ugu dambeeyo kufri ay ka kufrinayaan oo ka abaalka darayaan wuxuu Ilaahay siiyey oo nicama. Waliyatamatacuu, iyo si ay u raaxaystaan. Wejiga kale waxa weeye in la yaha laamku waa laamul amri oo tahdiid baa looga jeedaa. Liyakfuruu, ha kufriyaan oo ha gaaloobaan ama ha abaalka daraan, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinee nicama ha ka abaalka daraan oo ha ka kufriyaan. Waliyatamatacuu, hana raaxaystaan. Fa sawfa yaclamuun, wakhti dambay garan doonaan. Marka waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen tahdiid baa looga jeedaa. Waxaana shaahid u ah aayadda kalena ku soo marray suuratu Ruum, suma ida adaaqahum minhu raxmatan ida fariiqun minhum birabbihim yushrikuun liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Marka sida waxa weeye waliyatamatacuu hadda beddelkeeda looga dhigay aayaddaa kale fatamatacuu oo amar sariix ay ku soo aroortay oo tahdiid ay tahay, ayaa tanna inay tahdiidka tahay waafaqaysaa bay yidhahdeen. Marka liyakfuruu ha ka kufriyaan, bimaa aataynaahum wixii aanu siinno ha ka abaalka daraan, waliyatamatacuu hana raaxaystaan. Laamkuna laamul amri labadaba laga dhigo oo tahdiid amarkaa looga jeeday iyo hanjabaad. Fa sawfa yaclamuun, wakhti dambay ogaan doonaan, ar dambay garan doonaan. Waa sida uu Ilaahay u yidhi icmaluu maa shi'tum innahu bima tacmaluuna basiir. Sameeya waxaad doontaan, xallo waxaad doontaan sameeya. Innahu bima tacmaluuna basiir, yacnii waxaad samaynaysaan Ilaahay waa u arag badan yahay oo u ogaal badan yahay, yacni waa idinka abaalmarinaya. Fa sawfa yaclamuunna qariina waxay u tahay tahdiidka. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wa yutakhatafu annaasu min xawlihim. Awalam yarow, miyaynay ogayn, annaa jacalnaa inaannu ka yeellay xaraman aaminan, yacnii beledkooda inaannu ka yeellay xaraman xaram ka yeellay, xaramkaasoo aaminan aamin ah, nabadgelyo u saaxiiba, daa amnin nabadgelyo u saaxiiba. Wa yutakhatafu annaasu min xawlihim, xaram aamina ayaanu ka yeellay, waxaanu sidaa ka yeellay. Wa yutakhatafu walxaal yutakhatafu annaasu, ay hum yutakhatafu annaasu min xawlihim, dadka la dafaayo yacni iyaga markaa agtooda hareerahooda laga dafaayo, bimacnaa lagu laynayo, qatlan wa sabyan. Afa bilbaatili yu'minuun, ma baatilkay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi yakfuruun, nicmada ilaahayna miyay ka kufrinayaan oo ka gaaloobayaan? Nicmada ilaahayna miyay ka kufrinayaan oo ka gaaloobayaan? Xaramka Maka gaaladii carbeed xurmadiisa aad bay u ilaalin jireen. Wakhtiyada qaarkood waxa weeye xagga bilaha xurmada leh oo kale nasiibay samayn jireen, laakiin makaanka xurmada leh way ilaalin jireen. Waxay kala farqin jireen zamanka xurmada leh iyo makaanka xurmada leh. Makaanka xurmada leh Maka weeyaane, kii aabbihii la dilay hadduu markaa kii aabbihii dilay uu xaramka ku arko saa uma eegi jirin ilaa uu xaramka ka baxo. Intuu xaramkaa ku jiro inay aar goostaan ama dilaan may samayn jirin, waa dhowri jireen, waa iska ilaalin jireen. Cidda xaramka degganna waa la ixtiraami jiro, waa la ilaalin jiray. Xurmo weyn bay dadka agtooda ku lahaayeen. Ahlu xaram illaah, sukaanu xaram illaah, xaramkii Ilaahay kuwii degganaa, kuwii u ehelka ahaa. Marka nabadgelya ayaa xaramkaasi u saaxiib ahaa. Laakiin beledada kale waxaa ka jiray dil iyo yacni waxa weeye markaa dhac iyo wax walba waa ka jireen. Marka dee nicmo weeye amnigu, nabadgelyadu waa nicmo weyn weeye. Aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. In qofku markaa wuxuu cunana helo oo gaajo laga nabadgeliyo, cabsina laga nabadgeliyo, oo amni iyo yacni risiq labadaba isla helo, waa shay qaali ah. Marka mar hadduu Ilaahay sidaa ugu nicmeeyey oo cabsidii iyo dilkii iyo dagaalkii uu ka badbaadiyey oo nabad siiyey, mar labaadkana arsaaq siiyey, yujbaa ilayhi samaraatu kulli shay, yacni maki meel wax ka baxaan ma aha, dhulbeereed ma aha. Haddana waxa weeye dhulka beeraha markaa leh wax ka baxaan ayaa markaa midhahooda yacni loo soo waaridi jiro, la keeni jiray, iyo raashinka ka baxa iyo midhahaba la keeni jiray. Ya arsaaqda saasuu Ilaahay ku arsaaqa. Iyaguna waxay samayn jireen inay dee gooshaan oo ay markaa waxa weeye safraan oo meelo kale wax ka soo waaridaan, way samayn jireen, dadkuna wax ugu keeni jireen.
Marka mar hadday nicmadaa haystaan, yacni maxay nicmadaa ugu shukri naqi waayeen oo ula iman waayeen tawxiidka ula iman waayeen oo Allah keligii u caabudi waayeen oo rabbi ugu shukri naqi waayeen oo isaga ilaalin waayeen inay rabbi ka gaaloobaan oo ka abaalka daraan, maadaama Allah u nicmeeyey nicmadaa weyn uu u nicmeeyey. Waa nicmo cadiima, waa nicmo weyn weeye, nicmadaa weyn maadaamuu Ilaahay siiyey. Marka aaminanna waxaa loo jeedaa daa amnin. Marka qadaran wa sharcan baa looga dhigay mid aamina. Marmar waa dhacdaa in wax ka dhacaan oo dee wakhtiyada qaarkood cid ahlu fitna ahi waa dhacdaa xaramka in ay wax ka sameeyaan. Sidii waxa weeye taariikhda hijrigu markii 1400 u dhammaystirmay, kowdii markay ahayd 1401 bishii koowaad kowdeedii, cid ahlu fitnaa baa xaramka gashay oo xaramka qabsato ku dagaalantay. Marmarna waa dhacdaa hadda wakhtiyadan dambe inay qaarkood qarxino iyo wax ka yara sameeyaan ama isku dayaan. Laakiin ashyaadaasi waa axwaal naadira, waa ashyaa dhifo naadira, waa shay naadira weeye. Waajib waxa ah in la ammaan laga dhigo, saas yadaaba waajiba in ammaan laga dhigo ayaa waajib ah, oo sharcan saas yadaa ayaa markaa la sharciyey oo sharci laga dhigay. Marka nicmadaas waa Ilaahay waa ugu manno sheeganayaa. Marka mar hadday saasi tahay, maxay rabbi ugu shukri naqi waayeen oo rabbi u keliyeyn waayeen oo u caabudi waayeen? Afa bilbaatili yu'minuuna binicmati illahi yakfuruun. Ma baatil bay rumaynayaan iyo shirki iyo sanamo iyo ashyaa ilaahay sokadii la caabudo? Nicmadii ilaahay oo tawxiidkana way ka kufrinayaan miya? Ama nicamka ilaahay ugu nicmeeyey waa ka kufrinayaan miya? Waxaanu keensanaya nicamka Allah ugu nicmeeyey, ila isaga keligii baa ugu nicmeeyey, inay Allah waxidaan oo keliyeeyaan. Muncimka keliya ee ugu nicmeeyey inay isaga u shukri naqaan oo caabudaan. Awalam yarow miyaynay ogeyn annaa jacalnaa inaannu ka yeellay yacni beledkooda ama xaramkooda. Laba mafcuul bay qaadataa. Mafcuul awal wuxuu noqonayaa mid xadfan buu noqonaya, ay beledahum, beledkooda Maka ah inaannu ka yeellay miyaynay ogeyn. Oo ru'yadu waa cilmiya, alam yaclamuu baa macnuhu dhacaya. Annaa jacalnaa inaannu ka yeellay, naadan iyadu waa faacilkii weeye. Oo naadu waxa weeye dee markaa faacil iyo mafcuul iyo yacni markaa majruur mid walba waa noqotaa, maxalladay dhacday ku xidhanta, ya maxalladay dhacdo ayay ku xidhantay. Lilrafci waalnasbi wa jari nnaas salax kacrif bina fa inana nilna alminax. Marka maadi markay gasho, haddii maadiga aakhirkiisu reeban yahay waa faacil, jacalnaa. Haddii maadiga aakhirkiisu xarakaysan yahayna waxay noqonaysaa mafcuulu bihi bay noqotaa. Mawdican dee lakama suuragalahe, saasay markaa noqotaa. Markaana waxay ku xidhan tahay aakhirka maadigaa la eegaa, aakhirka maadigaa la eegaa. Wa ayu maadin xadduhu qad sukkina min qabli naa fasayir ilfaacila naa wa xaysumaa futixa minhu alaakhiru fanaa cala almafcuuli laa tastaakhiru. Qaacidada waa kay qaar ku sheegeen, nadmi ku sheegeen laba beyt. Wa ayu maadin xadduhu qad sukina, maadi kastoo aakhirkiisa, xadkiisa waxaa looga jeedaa xadkiisa aakhirka ah, waayo xadka hore dee ma reebi karo. Maadi kastoo aakhirkiisu yacni markaa reeban yahay, wa ayu maadin xadduhu qad sukina min qabli naa fasayir alfaacila naa, naa horteed faacilka naa ka dhig. Wa xaysumaa futixa minhu alaakhiru fanaa cala almafcuuli laa tastaakhiru. Mar kastoo yacni aakhirka markaa maadiga la fatxiyo, yaa fanaa cala almafcuuli laa tastaakhiru, naadu mafcuulka kama dib dhacdee mafcuul bay noqotaa. Marka hadda waa faacilkii weeye naadu. Awalam yarow annaa jacalnaa, awalam yarow miyaynay ogeyn annaa jacalnaa inaannu ka yeellay annagu xaraman, ay beledahum beledkooda Maka ah, xaraman xaram inaannu ka yeellay miyaynay ogeyn. Waa labadii mafcuuloo ku ah, beledka la qadaraayo iyo xaramka. Xaramkaasoo aaminan ay daa amnin nabadgelye u saaxiiba, yacni isagaa wax nabadgelinaya, yacni sabab buu u yahaa laga tilmaamaya. Ama aaminan ay daa amnin nabadgelye u saaxiiba. Wa yutakhatafu annaas, waxaanu ka yeellay beledkooda sidaas. Walxaal yutakhatafu ay hum yutakhatafu annaasu min xawlihim, iyaga la dafaayo dadka hareerahooda laga dafayo. Waxaa loo jeedaa la laynayo oo la dhacayo oo la dilaayo.
Aan waxba loo baaqi yeelin. Maxaa humta loo qadaraya? Humta waxaa loo qadarayaa waa ficil mudaaric oo dhacay, xaal dhacay oo musbat ah. Qaacidaduna maxay ahayd? Haddii waxa weeye jumlo ficil mudaarici hadday dhacdo, xaal ay dhacdo oo musbat yahay, waawga way ka madhnaataa. Wadaatu badin bimudaaricin sabat xawat damiiran wa min alwaawi khalat. Yacani waxa weye waaw inay ka madhnaataa qaacidadu ahayd. Wuxuu yidhi marka haddii haddaba aad aragto ficil mudaaricoo dhacay, waxa weeye xaal dhacay oo waawgii markaa uu galay, waxaad markaa niyootaa mubtade niyood. Wadaatu waawin bacda hanwi mubtada lahu lmudaarica jcalanna lahu musnada. Mudaaricana waxaad uga yeeshaa mid markaa loo isnaadinayo isagoo loo tiirinaayo oo uu khabar ka noqonayo. Marka waxay noqonaysaa waxaa sidaa laanu ka yeellay walxaal hum iyaga yutakhatafu annaasu dadka la dafayo, bimacnaa la laynayo, la dhacayo, la dhaawacayo, min xawlihim agagaarkooda iyo hareerahooda laga dhacayo oo lagu dhaawacayo oo lagu boobayo. Dee marka la sheegay nicmadii ay haysteen cidda ka madhanna waa la sheegay si xaalkooda xaalkaa uga qiyaasaan. Yucrafu shayu bididdi. Afa bilbaatili yu'minuun, ma baatil bay rumaynayaan? Ila ashyaada ay rabbi la caabudayaan waa baatile, in lala caabudaa waa baatil. Wa binicmati illaahi yakfuruun, nicmada ilaahayna miyay ka kufrinayaan oo ka gaaloobayaan? Yacnii inay ka kufrin oo ka gaaloobayan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba bilxaqi lama jaa'ah. Waman adlamu yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlam, laa axada adlamu cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa mid been abuurtay, cala Allaahi Allah ku been abuurtay, kadiban been ku been abuurtay, waa masdar min hayri lafdi. Aw kadaba ama beeniyey, bilxaqi xaqa beeniyey. Wuxuu beeniyey lamaa jaa'ahu, goortuu xaqu u yimi ayuu xaqa beeniyey. Labadaa qolo cid ka dulmi badani ma jirtee waa adlamu aldaalimiin. Cid dulmi la timi iyo xadgudub waa cidda ugu xadgudubka badan. Alaysa fii jahannama, jahannamo miyaanu ku sugnayn? Waa ku sugan yahaye. Nafyu nafyi ihbaatun, yacni laysa nafyay faa'iidaynaysay, hamsadana istifaamku waxa weeye iska shibhu nafya iskaga sugan. Marka waxay noqonaysaa waxa weeye waa ku sugan yahay. Alaysa fii jahannama, alaysa fii jahannama, jahannama miyaanu ku sugnayn? Waa ku sugan yahaye. Maswan hoy miyaanu ugu sugnayn lilkaafiriina gaalada, ama maswahaasoo kaa'ina lilkaafiriina gaalada u sugnaaday. Allah wuxuu inoo sheegayaa cidda ugu dulmiga badan inay tahay cid allaah ogaan ugu been abuuratay ama xaqa beenisay. Dulmigu wuxuu u qaybsamaa saddex nooc: dulmi gaalnimo ah iyo dulmi macaasi ahoo qofku naftiisa uu dulminayo, iyo addoommada inuu dulmiyo. Mar xaqii ilaahay buu dulmi ka gelayaa oo wuxuu ilaahay u xaqa lahaaye isagu la gaarka ahaa buu cid kale la siinayaa, waa ka shirkiga ee gaalnimada. Marna waa macaasidoo naftiisu ku dulminaya uu ku xadgudbayaa, wadcu shay fii khayri mawdicihi ama fii khayri maxallih. Marna waa dulmulcibaad oo addoommaduu ku xadgudbayaa oo tacaddi ku samaynaya. Saddexda dulmi waxa ugu weynaansha badan dulmiga gaalnimada ah. Marka istifhaamka waman adlamu, yaa ka dulmi badan, waa istifhaamun bimacna nafyi. Siiqadu waa su'aal, laakiin macnuhu wuxuu u dhacayaa diidmo, ay laa axada adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Cid ka dulmi badani ma jirto cid Allah ku been abuuratay, been ku been abuuratay, cid ka dulmi badani ma jirto. Hadduu yahay ciddii ugu dulmiga badnaydna wuxuu noqonayaa dee inuu gaal yahay buu noqonaya. Yacnii inuu gaal yahay ayuu noqonayaayo adlamu aldaalimiin. Dee waa gaalada weeye. Dulmiga ugu weyni ee ugu weynaanshaha badani wuxuu noqonayaa gaalnimadu noqonaya. Halkaana waxaa ka soo baxaya in ogaan Allah loogu been abuurtaa inay gaalnimo tahay ayaa ka soo baxaysa. Inaa xaqan la beeniyaana inay gaalnimo taha ka soo baxaysa, maadaama mid waliba ay yihiin adlamu dulmi ay yihiin. Haddaba waxaa soo aroortay aayado kale oo tilmaamaya ashyaa kaloo aan been abuurka Allah lagu been abuuranayo ahayn, ama aan ahayn xaqa in la beeninayo.
In lagu magacaabay dulmiga ugu weyn inay tahay, sida aayadda Allah uu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wa sacaa fii kharaabiha. Yacnii cid ka dulmi badani ma jirto cidda masaajidda Ilaahay dadka u diidda in lagu xuso oo magaca Allah lagu xuso, Allah lagu caabudo, cidda u diidda cid ka dulmi badani ma jirto, kuna dadaalaysaoo doonaysa in markaa ay kharaabaan. Waxaa kaloo soo aroortay: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi fa acrada canha wanasiya maa qadamat yadaah. Cid ka dulmi badani ma jirto miman dukira biaayaati rabbih, cid lagu waaniyey aayadaha rabbigii oo fa acrada canha, oo deed aayaadka Ilaahay iskaga jeestay. Hadda ma aragtaa? Marka noocyada marka ay soo aroortay maxaa lagu kulminayaa? Noocyada ay soo aroortay kala duwan culammadu waxay maraan laba weji. Waa in la yidhaahdo mid walba waxa lagu qaydaya bixasabi silatihi, oo in la yidhaahdo been abuur waxa ugu weyn oo ugu dulmi badan in Allah lagu been abuurto. Beenin wax la beeniyana waxa ugu dulmi weyn in xaqa la beeniyo. Manci wax la manciyo masaajidda Ilaahay in cibaadada laga manciyo loo diidaa ugu dulmi weyn. Icraad wax laga jeestana waxa ugu markaa dulmi weyn, yacni in aayaadka Ilaahay ruuxa lagu waaniyo uu ka jeesto. Marka in la yidhaahdo waxa weye waxaa laga tilmaamaya mid walba waxaa lagu qaydayaa bixasabi silatihi, waa nooc. Wejiga labaad waa in la yidhaahdo mid walba adlamiyada la diiday in laga dulmi badan yahaye musaawaadka lama diidin, oo waxaa laga tilmaamayaa kuwani way siman yihiin, laakiin yacni markaa mid waliba wuxuu joogaa adlamiyada iyo dulmi badnaanta heerkii ugu badnayd, kii ugu sarreeyuu joogaa. Allah wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftara, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been ku been abuurtay, cid ka dulmi badani ma jirto. Waxaa loo jeedaa waa cid badheer ugu been abuurataa loo jeedaa, cid khata ay uga dhacday laga tilmaami maayo. Iftaraa ayaa laga qaadanaya. Aw kadaba, ama beeniyey, bilxaqi, xaqa beeniyey, lamaa jaa'ahu, goortuu xaqu u yimi xaqa beeniyey. Labadaa markaa waxa mid walba wuxuu joogaa dulmi badnaanta heerkii ugu sarraysuu ka joogaa. Inay labadu israacaanna sharti ma ahe, mid waliba gaalnimay gaarkeeda u tahay, saas aawadeed baa aw laysugu cadfay. Inay gaalnimo tahayna khitaamka aayaddana waa lagu ishaaray. Alaysa fii jahannama, jahanname miyaanu ku sugnayn, maswan, hoy, hoygaasoo lilkaafiriina, gaalada u sugnaaday. Waaladiina kuwii jaahaduu jihaaday, fiina, annaga aawadaya u jihaaday, yacni markaa jihaadka ula yimi, lanahdiyannahum, hanuunine oo hanuunine oo hanuunine, subulana, waddooyinka yaga ku hanuunine. Wa ina allaha, Allah, la maca almuxsiniin, cidda samafashaa la jirkooduu ahaaday oo Ilaahay u gargaaraya oo kaalmaynaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay aayadda ku xambaareen in aayaddani maki tahay oo suuraddu waa suura makiya. Maadaamay suura makiya tahay, waxay yidhaahdeen waa intii aan jihaadka la sharciyeynoo waxaa loo jeedaa jihaadu nafsi baa loo jeedaa, in naftii lala jihaado iyo hawadii oo taacada lagula jihaadaa laga tilmaamaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maki haba ahaatee waxay noqonaysaa min baabi alikhbaari bilghayb, oo jihaadka la sharciyayn doonaa laga sii hadlayaa, cidda la timaadda inay fadiilada noocaasa yeelanayso, laakiin laa yakhlu min bucdin, warka noocaasi bucdi kama madhna. Bacdi maray waa jiraan. Marka aayaddani waxaa laga reebayaa suuraddo, waxaa la odhanayaa waa iyadu waa madaniya, laakiin qaacidadu waxay tahay haddii suurad maki ah aayad ama aayado ka mida laga reebo oo la yidhaahdo waa madani, waxay u baahan tahay daliil laga reebo in la helo. Haddii daliil gaara oo cayimaya inay madani tahay la helo, waa lagu xambaaraya, wa ilaa waxaa la istisxaabayaa xukunkay aayaddu lahayd ee makinimada ayaa la odhanayaa waa wada maki. Mar haddii makinimadeeda markaa la ogol yahay oo laysla ogol yahay, istisnaha laga reebayaa haddii daliil loo waayo yacni lama qaadanayo. Haddii daliil la helona ka saarayo ka duwaaya xaaladda noocaasa daliilkaa la raacayo. Oo suurad makiya waa dhici karta aayad madani ah ama aayado madani inay ku sugnaadaan marka, laakiin Hadda daliil tan ka leexinaya ma hayno, aayaddan ka leexinayo oo iyada ka dhigaayo madani. Saas aawadeed waxaa looga jeedaa xaggii taacada iyo khayraadka, oo jihaadku wuxuu noqdaa jihaadu nafsi, naftiiyo shaytaanka in lala jihaadayo iyo gaalada in lala jihaadayo. Xadiisna waata ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almujaahidu man jaahada hawaahu fii daati illaah. Xadiiskaana Sheekh Albaani wuu quweynaya raximah llah. Yacni mujaahid waxa aha jihaadkiisu dhammaystiran yahay man jaahada hawaahu fii daati illaah, ka hawadiisa la jihaada iyo naftiisu waxay jeceshahay oo kula jihaada Ilaahay dartii. Fii daati illah waxaa loo jeedaa liajli illaah, Ilaahay dartii ula jihaada, kaasaa waxa waye mujaahid dhammaystirna. Waaladiina jaahaduu fiina, yacni taacadayada kuwa ku jihaadaya, waxaanu ku hanuuninaynaa subulana, waddooyinkayaga khayraadkii baa lasii waafajinaya, tawfiiqdaa loo kordhinaya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwii hanuunay Ilaahay hanuun buu u siyaadinaya, hanuun buu u kordhinaya. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen waaladiina jaahaduu fiina, kuwii ku jihaaday yacni wixii ay barteen camalfalka ay ku camalfalayaan kuwii ku jihaaday, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuuninaynaa yacni waxa aynay yacni garanaynin in la garansiiyo ayaanu markaa ku hanuuninaya. Saana waa loo fasiray. Calaa kulli xaal cumuumka wax soo gudagelaya tusaaleeyin weeye, ay tusaaleeyin weeye. Marka taacaadka qofku hadduu ku dadaalo Ilaahay tawfiiqdu u sii siyaadinayo. Hidaayadana qofku mar walba waa u baahan yahay, bal masale kasta oo shareecada ka midii hidaayo qofka lagu hanuuniyo sida saxan ee xaqa ah ayuu qofku u baahan yahay. Ya ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi inaka tahdi man tashaau ila siraatin mustaqiim. Wa ina allaha la maca almuxsiniin, Ilaahay muxsiniintuu la jiraa. Maciyadaasi waa maciya khaasa, waa maciyo gaara. Maciyada khaaskaana waxaa laga qaataa annasr waalicaanatu walta'yiid, yacnii inuu Ilaahay kaalmaynayo oo u gargaarayo ayaa laga tilmaamaya. Ixsaanku wuxuu u qaybsamaa ixsaan fii cibaadati illaahi iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi, in cibaadada Ilaahay lagu samafalo iyo in mucaamalada iyo dhaqanka khalqiga lala dhaqmaayo in lagu samafalo. Marka labada noocba waa soo gelayaan. Labadana waxaa asal ah ixsaan fii cibaadati illaah, cibaadada Ilaahay in lagu samafalo. Cibaadada Ilahay in lagu samafalona waxa u asalaa altawxiid waalikhlaas iyo mutaabacada nebiga la raacayo calayhi salaatu wasalaam. Yacni marka hore tawxiid iyo ikhlaas lala yimaado, mar labaadkana waxa weeye markaa waxa Allah lagu caabudaya ay tahay wax nebiga lagala kulmo, bidac aynay ahayn, oo markaa shirkigii iyo bidiciiba in laga madhnaado ayaa ixsaankii asal u ah cibaadada Ilahay lagu samafalayo. Haddii la yidhahdo sababta xadiiska ku soo aroortay akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak, waxaa la odhanayaa taasi waa kamaalkiisa weeye. Yacni waxa weeye ixsaan fii cibaadati illaahi baa waxay leedahay yacni asal iyo kamaal. Asalkii waa tawxiidka iyo ikhlaaska iyo mutaabacada nebiga la raacayo sunnadiisa, oo Allah marka waxa weeye tawxiid iyo ikhlaas iyo sunno lagu caabudayo, shirki iyo bidac laga maranyay. Kamaalkiisuna waa maxay? Dhammaystirankiisa ugu sarreeye fiiqa ugu korreeyaa ixsaan fii cibaadati illaah wa an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waa kaa xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaya. Ixsaan fii mucaamalati alkhalqi waxaa soo gelaya af iyo gacan mid walba ayaa soo gelaysa. Waquuluu linnaasi xusnaa, hadal wanaagsan in dadka lagu yidhaahdo, yacni wax wanaagsan lagula dhaqmo. Walyaأti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayhi, inuu u samafalo, inuu u wanaag sameeyo, inuu caaneeyo, inuu kaalmeeyo, wahaakada. Allah waxau yidhi waaladiina kuwii jaahaduu fiina, annaga markaa aawadaya u jihaaday oo taacadayada ku jihaaday, lanahdiyannahum hanuuninee o hanuuninee o hanuuninee subulanaa, waddooyinkayaga ku hanuuninee. Wa ina allaha la maca almuxsiniin, Allah wuxuu la jiraa oo la jirkooda ahaaday kuwa samafala ayuu la jirkooda ahaaday. Halkaas haynoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.